In badan oo ka mida warbaahinta ama waraysiyo fara badan oo lagaa qaaday, waxaad ku soo dartay su-aal in badan taabanaysay masayrka ummadda reer Somaliland. Waa su-aal ka baxsan shaqada wasaaradda. Su-aashaasoo inta badan u badnayd amaad ku canaananaysay madax ka mid a xisbiyada qaranka inay yihiin dad u shaqeeya xukuumadda Soomaaliya, dhex joogana Somaliland, khaasatan Khadar oo ah xogayaha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Caawa wasiir, waxaad noo caddaysaa, evidence-na naga siisaa, bal dadka aad sheegaysa Soomaaliya u shaqeeya warbixinta saxda aad hayso, documentationka saxda aad hayso iyo waxaa runta aad noo sheegaysa caawa si professional ah adigoo noo caddaynaya, ilaa haddii kale qarandumis bay noqonaysaa. Si aan uga badbaadno dadkaasi, bal noo caddee. Haddii aanad ahayn caddayn, waxaad noo sheegtaa inaad caawa halkaa raaligelin ku siinayso madaxdaas.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Saddexdaa su-aalood baynu israacinaynaa, laakiin waxaan codsanayaa runtii in su-aalaha lasoo kookoobo.
Haddii aan u soo noqdo su-aashan uu inankaasina weydiiyeen, magaciisaan jeclaa, way ka baxsantahay hortu wixii aynu kaga hadlaynay halkan. Waa su-aal siyaasiya. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha Khadar inuu halkan yimaado oo uu isagu weydiiyo, sababtoo annagaa wada hadalnay, qof saddexaad inuu inaga aanu ka wada hadallana kolley ma jecli. Waxaan jeclahay Khadar, anigu aqoon gaarana waan isku leenahay, isagoo shirkadda Telesom uu shaqeeya oo bill collector ah ayaa anagoo akoontada uu lacagta iga qaadi jiray. Isku iskuul baan mar ahayn, inaan aqoon fiican isku leenahay weeye. Ma jecli xogtiisana inaan dadkan la wadaago, laakiin waxaan kuu sheegayaa ficilkiisa ka muuqataa. Waad ogtahay social media waxa ka yidhaahdo. Waxaan isleeyahay intaasaa inagu filan. Khadar nin qarsoon maaha. Waxaa kaloo jirjira shirkado uu leeyahay oo hadduu baahdo isagu xog iga baahdo aan la wadaagi doona. Waad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.